Kiciyey ninkii buu kaga bilaabay ninka guriga liska lahaa aan waxba ogeyn. Ninkiina dabeedna wuu ku soo kacay, tuug meesha ka gurtumaday baa korba dabada u qabtay. Ninkii baa dhiigga lagaga sii daayey. Dabeedna go'i iyo raashinkii buu ka cararay. Raashinka qaybbaa go'iis, go'i intii hadhaagii weli go'i bay kusii jirtaa. Go'iisii bay ninkii garteen, reerkuna deris bay ahaayeen. Ninkaan dilay waa hebel hebel buu yidhi. Innaa lillahi wa innaa ilaa. Qaarna maandooriyaynu u naqaana, qaarna uma naqaano. Jaadku waxa weeyaan maandooriyaha koowaad, anigu saan ka aaminsanahay. Khamrigana wuu ka xun yahay, sababtoo ah khamrigan yar baa cabta, jaadka dadka inta badan baa cunta. Saacadii shaqadu kaa qaadayaa, khamrigu kaama qaado. Hurdadii buu kaa qaadayaa, galmaduu kaa qaadayaa, wuxuu kaa qaadayaa shaqadii intaba. Marka horta aynu fahanno, qaadku waxa weeyaan masuubo laynoo keenay oo laynoo soo waariday oo cadowgeenna inoo keeneen. Dunida marka lala dagaalamaya qaar waxbaa lagula dagaalamaa. Dagaalkan ugu xunina wax weeyaan kamaandooriyaha ummadda lagula dagaalamo ee dalkooda lagu qaato oo maskaxdooda lagu qaato oo lagu baabi'iyo. Horta taa inaynu fahnaa marka hore. Jaad inaynu iska niraano maaha. Jaadka xaguu ka yimi? Jaadka cadowga Soomaaliyeed iyo cadowga Islaamkaa keenay. Waa laynoo beeray sida xooloo kale, markaasaa laynoo soo waariday, markaasaa laynoo soo sumeeyey weliba. Horta inaynu saa u fahanno jaadku inuu yahay wax cadow ka yimi oo dhammaan aan meel laynoo dhaafayn oo waxa weeyaan ina baabi'inaya, dabargooyana inagu hayo wey jaadku. Shiikhu sida uu ka warramay, khamsa daruuriyaadkii baanu meel la dhaafayn. Iminka annaga haddaanu maxkamadaha joogno, qoysaska ugu badan ee kala tegaya waxa weeye dumarka noo soo dacwooda waa kuwa raggoodu qaylaan. 2019-kii baanu nidhi haddaan tirakoob ku samayno, markaasaa waxaa soo dacwooday 160 haweena. 160-ku waxay ka dacwoonayaan nimankoodii inay gabeen. Dabeeto kuwa dadka aan ragga aan qaylin dumarkooda annaga nooma soo dacwoodaan, maxkamadaha ma yimaadaan. Boqolkiiba midh baa imanaya hadday ugu badato. Laakiin waxaa imanaya waxa weeyaan dadka howlgabkaa ee dhinac kasta howlgabkaa dumarkooda baa annaga noo yimaada. 100-kii waa la kala furay, 60-kii un baanu dirqis kuga celinoo nidhi bal ilaahay iska dulqaado, wuu iska dayn doonaa waxaane. Marka walaalayaal, marka la eego qoyska saas horta u baabi'iyey, tarani ma jirto, kala tag baa badane, isguursigu wuu yar yahay. Waayo dhallinyaradu ma guursan karayso, jaadkay qabaan. Jaadkuna ninka jaadku markuu cuno laba xaas bay u dhigantaa qiimihiisu ugu yaraan. Marka anigu tusaalaan baan keenayaa. Jaadku waynu ognahay inuu dhirteennii baabi'iyey, inuu xoolaheennii baabi'iyey, inaynu caydh faramadow maanta nahay, xoolihii wax raaca la waayey, in geelii jaad lagu cunayo, adhigii lagu cunayo, loodii lagu cunayo. Waxaa lay sheegay nin baa reerkiisii intay ceel haweenaydii keentay buu neef kala hadhay, meel kaynuu ku qarsaday, wan buu ahaa, wankii buu qoorta ka xidhay, wuxuu rabaa inuu jaadkiis kaga bixiyo. Hadhow markii qoraxdii dhacday buu sir wankii soo haddana mar labaad soo xad. Dabeedna wuxuu arkay inuu baktiyey, xadhiggii buu ku ceeqday wanku. Dabeedna wuxuu haweeney kulul buu qabay, wuxuu yidhi haddaa haddana wankii kala bixi maysaane, wankii markay weydana way kuu tumaysaaye. Wankiiba habeenkii qaaday, habeenkii oo dhanba la guuranayay, guriguna wuu fogaa. Habeen barhkiibuu xeradii ku damsiiyey. Siday u tiraahdo wuu baktay, wuu iska baktay xalito. Mid kale aan idiin sheegayaa, nin baa reerkiisii ka safray, tuuluu tegey, waxba reerku may haysan. Waxay tiri ord wax inoo doon, daba wax lagu la saaro ma laha haweenaydii. Maalintii o dhan buu iska qaylayey. Wuxuu xusuustay markay tobannadii ahayd buu reerkii xusuustay inaan waxba haysan. Raashin buu soo miistay, go'iisu ku soo qaatay bariis iyo sonkor iyo caleen. Wuxuu soo guurayo guurayo guurayaba habeen barhkiibuu gurigii yimi. Guri kaluu yimi oo uu kiisi moodayo. Dabeedna biyihiiyo wixii ba halkan ay yeeleen, raashinkii buu sir u kari, wuu u kariyey, bariiskii buu kariyey, shaahii buu kariyey. Hadhow buu siri kici, dadku sarrago dambe ku jireen oo labadii meelaha weeye. Dabeedna markuu kiciyey ninkii buu kaga bilaabay ninka guriga liska lahaa aan waxba ogeyn. Ninkiina dabeedna wuu ku soo kacay, tuug meesha ka gurtumaday baa korba dabada u qabtay. Ninkii baa dhiigga lagaga sii daayey. Dabeedna go'i iyo raashinkii buu ka cararay. Raashinka qaybbaa go'iis, go'i intii hadhaagii weli go'i bay kusii jirtaa. Go'iisii bay ninkii garteen, reerkuna deris bay ahaayeen. Ninkaan dilay waa hebel hebel buu yidhi. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninkiiba raashinkii baa la qaaday, reerkii baa loo geeyey iska lahaa. Soo ma garanaysaan dhibaataduu keenayay ka mid tahay in qofku waxba uu kala garan waayo. Waxaa kaloo idiin sheegaya, anigu waxbaan ka qoraa bahalka, macluumaad badan ma ka haya imika, jaaniski baa yar. Nin reer Ceergaabo mooji inuu masaajidka joogay in kale baa aniga ii sheekeeyey, taasaan soo qaadanaya. Wuxuu yidhi Laasqoray baan ku qayilay, si baan baan u qayilay buu yidhi. Habeen barhkii baan tiri soo kaadi, baddii baan galay buu yidhi, xeebtii baddii baan iska galay buu yidhi. Waan socday socday, markii biyo halka ay gaadheen baan socon kari waayey.
Kibis ba u laabnayd, ma og tahay? Dabeedna wuxuu yidhi, markaan istaagay baan qabow dareemay iga soo gelaya xagga hoose. Markii dambena biyii baan dareemay buu yidhi. Haddaba waxay igu dareed markii aan garan waayay dhinacii baddi weyneed iga xigto aan u dhaqaaqo. Markaan xoogaa sii raasuqay oo aan saa ii liilijarin baddii buu yidhi, mawjadii. Nin weyn oo oday mas'uul weliba weeyaan ninkaasi. Iminka hadduu joogo waxaan ka codsan lahaa inuu istaago dadka u sheego. Dabeedna markii dambe baan gartay in xaggan culaysku iga hayo oo baddu igaga soo kacayso. Markaasaan ka noqday buu yidhi. Walaalayaal, jaadku dhibaatadaasuu taagan yahay. Anigu waxaan ku soo koobayaa, jaadku baruurtii wanka ma aha, beerkiisa hayana ma aha, hilibkii baqar ma aha, bowdo geel wuxu ma aha, hadda baastana ma aha, bariis caanale ma aha, galley buuranna ma aha, sarreen baallena ma aha, caanihii boge ma aha, biyihii maka ma aha, burcadkii looda ma aha, kalluunkii badda ma aha, timirtii basre ma aha, susintii Balcad maaha, cambii buulana maaha, barbaroonina maaha, buskudkii xarbi maaha, salad baacayna maaha. Muxuu haddaaya waaye? Waynu sii wadi karnaayo, wuu badan yahay. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan maxaynu idhaahnaa? Waa bilaayo cagaararo galbeedka lagu beero, sida xoolo barwaaqo dadku ay barqadaan iyo doorkuna ay badsadaan baynu ku soo gebagabaynaynaa. Jaadka waxaan leenahay la iska daayo. Macluumaad badan baanu ka qoraa, rikoodh dhan baan ka hayaa jaadka, walaalayaal. Tusaale kaloo aan ku dari lahaa hadduu ii ogolaan lahaa. Ha, 4 daqiiqo nool. Ta kale waxa weeyaan, walaalayaal, jaadku yani akhlaaqdeenna iyo dhibaatadeenna suu galay baan tusaale ka soo qaadanayna. Isagana waxa weeyaan markuu jaadku soo dhaco iyo siduu dadka u galona waynu eegaynaa. Waxaanu leenahay: magaalada toonsan adoo marin toosan majiiraha haysta, hadduu magiciisu gawaadhida mawle ka soo maqlo meel fog, farxadi kula meertay, muraagu qaaday, intuu tafta maagay, xiniyaha muujay, bakooradda miigay, dhawaaqa mugayey, manjaa orod saaray, magaaga dugaagga, magnuunka iyo tuugga, makhaago waalan, haweene midab guuray, riyaa muhanaya, intuu ehel miidhay ilaa madashiisa maqaasi ka gaadhay. Markuu jaadka soo dhaco intaas ma tagaan mise ma tagaan? Way tagaan intaasi. Macaamil adduunyo kiyaan midhna haysan, marduuf isku qaadi, hadhow igu soo mar, sigaarkuna muuqay, sharaabkama maarmo, salaad ka mashquuli, eedaan maqli waaye, aqiimka ka maagi, ibleesku maxbuusi, masuuba dhaqaadka buu yidhi. Haddaanay midigtiisu kaas wuu helay, wuuna beriyey, wuu baryo tegey. Haddaanay midigtiisu markiiba helin, hadduu murugooday, ilaha macbuudka malaa'igta cayana masuuba dhaqaadka. Haddaba makaanka iyo hoyga murwaxtii laga sheekeynaya caawa dhan weeye. Makaanka iyo hoyga murway xilahaaga intay marta siibtay, xayaadka muraaday, xilkii kugu meeray, adaan ka masuugin, maarihii dhic waayena masuuba dhaqaadka. Bahalka aynu iska dayno, walaalayaal. Anigu waxaan ku soo ururiyey cayaariya inaan ka dhigan, madadaalo inaan ka dhigan. Waynu dabar go'aynaa haddaynaan jaadka joojin. Caruuraheen waynu dabar go'aynaa, faca inaga dambeeyaana garan doono, waa layna dabar goynayaa. Ha la iska daayo jaadka, ha la garto waxaynu nahay. Ilaahay inooma abuurin inaynu intaynu caleen suna cunno oo cadow inoo aynu sida daayeerka iska cunno. Ilaahay inooma abuuray. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaan dunidana maamulno, inaan diinta islaamka ku dhaqanno, ugu dambayna inaan jannada dalabno baa Ilaahay inoo abuuray. Ilaahay ha inagu doojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yubaarik fiik. Jazaak.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.